Joogno Hubsooya la dhihi, Calimyara Sarfuula la dhihi. Ilaahay waa ku roon yahay, raashiin waa naloo keenay, waa mahadsantihiin 100%. Raashinka booshole, burle, bariisle, saliidle, sokorle aa naloo keenay. Alriyaan oo raashinka noo keentay, mahad iyo shukri ay ku leedahay, waa ku mahadsan tahay 100%.
Saxan Maxamed oo Abaqdheere ka soo tagay oo Hubsey joogo, oo walaalayaalkan raashiinkii xoolihii aa naga dhammaaday noo keenay, mahad aan ka sheeganayn oo Ilaahay aas mahad leey. Raashinka bariis, bur, sokor, saliid asle, boosho, intaba asle aan u baahana. Ninkii noo keenin walaalayaalkan abaal aan ka sheeganaynaa iyo mahad.
Magacayda Iile Isaaq Buulla Cali yaa la dhahaa. Waxaan joogaa Abaqdheera. Xoolihii abaar naga laaysi. Hay'adda hadda maanta raashinka noo keentay waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay u sugnaatay, hay'addan u mahad celinaynaa. Marka Alriyaan, marka raashin oo bur leh oo sokor leh oo saliid leh oo boosho leh oo bariis leh noola keenay. Marka hay'addan mahad u celinaynaa.
Abaarihii waaba lasoo maray, adduunya way dhammaatay, haddana waxan baa Ilaahay noo reebay. Alxamdu alshukru, haddana waa la faayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Raashinkan dad walaal oo muslim ahaa keenay, way mahadsan yihiin, waan ugu jisakalan, waan u mahad celinay. Khayr Alla ha siiyo hay'adda Alriyaan, waa u mahad celinaynaa. Annagana waa uun dad walaal ahoo muslim ahaa loo keenay raashinka. Ilaahay daawaha nooga dhigo, ayagana jisakallah, walaal jir, khayr Alla ha siiyo.
Hay'adda Alriyaan waa u mahad celinaynaa. Ilaa 100 qoys in ka sii badan yay raashiin u keeneen. Raashinkaa maanta ay keeneen waan ku faraxsannahay walaalahayn. Waxaa kaloon u baahannahay inay noo soo kordhiyaan mar weliba, il gaar ay nagu sii fiiriyaan. Waa ugu sii mahad celinaynaa. Haddana abaar baahan baa nugu dhufatay. Abaartaasayto meel walba waa laga ogsoon yahay. Waa u sii daranna annaga hadda, sababu wakhti badan bay abaartaana haysa. Dadka roobka doowga hele kuma jirin. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Jiif Hubsoy, mahad weyn baan u celinaya hay'addan Alriyaan la yidhaahdo maanta noo keentay raashin isku dhex jira bariis, bur, sokor ilaa iyo saliid. 50 ilaa 60 guri waa la siiyey maanta. Mahad weyn baan u celinaya. Waxaan abaartan aad bay u saamaysay dadka. Waxa maanta masaakiin kulligood, masaakiin wax meesha joogo, wax isdhaama ma leh. Marka mahad weyn baan u celinaya. Ilaa 80 guri, 80 guri baa raashinka.
Meesha aan joogno waa Hubsoy oo aanu ku qaybinaynay raashin Ilaahayna makaniyey inaannu soo gaadhsiinno, annagoo marka horena ka nimid gobolka countyga Gaarisa oo u soo qaybinay. Haddana waxaan joognaa Wajeer South, laba tuulo oo la kala yidhaahdo Hubsoy iyo Abaq Dheer ayaan u qaybinay. 80 qoys baanu hadda siinay. Mahaddaas waxaa iskale Ilaahayna makaniyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloona shukri iyo nabad aanu u celinaynaa mahad Ilaahayna aan uga baryana in carruurtooda Ilaahay ugu hagaajiyo dadkii muxsiniinta ahaa inoo soo dhiibey. Annagu ma aanan keenin, jeebkana kamaanan soo bixinin. Annagu waanu u soo rafaadnay oo waanu u soo lugaynay, Nairobi baan ka soo tagnay. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa Ilaahay, dadkaana aan ugu mahad celinaynaa. Dadka kale waa dad abaara ee ku dhufatay, xoola male. Haddaad dhinac kasta fiiriso, hal neef oo socda saad ku aragtahay way adag tahay. Xoolahoodii xataa ninkii wuxuu u hadhay hadda waxay galeen Soomaaliya, xaggaasay galeen ninkii laba dhowr neef ay u hadheen. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa qof kasta oo dadka masaakiinta ah in mataqaana lasoo taageero, Ilaahayna lagaga boqo. Waxa la siiyey nin waliba waa un imtixaan weeyaan. Kan wax la siiyena waa la imtixaanahaya, waa la fiirinaya wuxuu sameeyo. Kan kalena waa sawirkiisa, waa imtixaano, sawirkiisa la fiirinaya. Sidaa daraaddeed waxaan dadka ka codsanaynaa in dadka loo soo gargaaro, loo soo gurmado.